Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaana ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleda, wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Yuusuf Warsame Xasan, mas'uuliyiinta gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanka Wareer oo ka tirsan gobolka Saraar, halkaas ay ku soo dhaweeyeen dad aad u tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka Wareer. Waxaana soo dhaweynta kadib ay mas'uuliyiintani si rasmi ah xadhigga uga jareen xarun caafimaad oo MCH oo laga hirgeliyey deegaanka Wareer, kuwaasoo hirgeliyeen dadka ka soo jeeda deegaanka Wareer. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, Maxamed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, haween iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen muhiimadda xaruntan caafimaad u leedahay deegaanka Wareer, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay in baahiyaadka ka dhiman deegaanka Wareer ay xukuumaddu wax ka qabato.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud, maayirka Caynaba, badhasaabka Caynaba, dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, anigoo magacooda soo koobi karaynin, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii maanta farxad weyn bay inoo tahay maadaama ayna soo gaadhay wafdidii. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen iyo sida quruxda badan ee ugu soo baxdeen. Tii baahida iyo way kala badan yihiin, waxqabadkeennana way kala badan yihiin. Wasiir, horta halka waxaa ugu maanta maxaa la yidhaahdaa ugu baahi badan waxa weeye horta ambalaas la'aan baa faraxun ku haysa. Runtii baahida maanta koowaad ee reer Wiriireed aan la qabo waxa weeyaan inay hal ambalaas meel aynu ka doonnaba ay helaan. Deegaanku runtii waa deegaan aad u ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan yahay. Gabadha ku foolata maxaa la yidhaahdaa dee halkaa iyo waxay isku dhow yihiin, ceelal bay isugu dhow yihiin. Marka deegaanka laftiisa xoog buu ballaadhan yahay, taasoo ambalaasku waa lambar 1. Waxaa kaloo wasiir aanu kaa codsan lahayn maanta haddaadna soo gaadhay, anigoo ah isduuhii caafimaadka baahiyaadkana og, runtii in shaqaalaha halkan inoo jooga caafimaadku aanay bayrool badankood ku jirin, isagoo bayroolku aan baryahan dambe yar yahay marka horeba. Waxa kale oo baahiyaadka kale jira waxa weeyaan xarunta quruxda badan ee sidana iyagaa dhistay, iminkana waxaa lagu daray qaybtii laabka iyo shaybaadhka. Runtii iyaguna waxay u baahan yihiin laabkana in loo qalabeeyo oo qalab fiican loo dhigo, oo runtii siday baahidu u yaraato aynu qalab fiican iyagana halkaa aynu aadib ugu noqoto, aynu iyagana maxaa la yidhaha qalab fiican u doonno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saa u soo baxdeen wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka meesha fog ay ka yimaadeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday inoo soo ajiibeen.
Dhammaan magaciina laga giyoon maayee, nin walba maamulkiisa iyo xilka uu hayo ayaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka oo Wiriir aanu ku casuunnay. Kaloo aanu iyagana u mahad celinaynaa wafdida kale ee uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo wasiirada kale maraya. Waxaan iyagana u mahad celinayaa tiimka halkan Wiriir ku qoran oo si xilkasnimo leh oo macquul ah oo dadnimo ay ku jirto iyo lexjeclo ugu shaqeeya dadkoodana waa u mahad celinaya.
Dhakhtarkan waxaa ka jira baahiyo fara badan. Doctor Ibraahim markii uu arkay baahida faraha badan ee ka taagan eriyadan degaankan ballaadhan ayuu wuxuu ugu deeqay dadkiisii, isagoo nin qurbajooga ahoo maqan, wuxuu ugu deeqay cusbitaalkan sharafta leh inuu maanta dadkiisii u dhiso.
Halkan waa Wiriir iyo dhulkii ugu wardheera, waa webiga oomani halkuu weged ka yeeshaa. Mar haddii askuul waadaxa iyo warar laga jeexay oo leedhkii walaxdaa yahay waaga berigiisa, dowladdiina warkaa gaadhay waafiga ahaa, maantana wasiirrada nimcada nala wadaageen, wixii dhiman inay buuxiyaan yaan u weerrahay, yaa wixii dhiman inay buuxiyaan yaan u beerrahay. Waayeelku waa kaa warramay ee weydayaay noqon, haa weydna yaay noqon.
Waqtiguna waa lagu adag yahay.
Marka hore aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida dhagaha nugul ee waxa weeye degdegsiinyaha ee aad u wada markii waxa weeye fariintii halkan maalintii dhood laga diray, aad dowladdii oo dhan oo guuraysaa halkan u timi. Waxay ka markhaati kacaysaa dadka halkaa soo fadhiya ee maalin kasta sidaa u soo baxaya waa dad dowladda u heelan, waa dad waxa weeyaan xukuumadda u heelan, waa dad haddii la idmaayoy waxa weeyaan diyaar u ah wax allaalayo wixii waxa weeye looga baahdo hadday tahay cod. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahadsan tihiin madaxdiina qiimaha leh halkan fadhida.
Deegaanku adigoo aan wax fariina u soo dirin u malayn maayo kolley dee haddaad cid u soo dirtayna waxaan malaya malaa aad uma soo wada gaadhine, ayuu diyaar kuugu ahaa halkaaga inuu kaala guntado kulana qabto waxa aad doonayso, isu kaa garab taago. Shalay wasiir, waxaa markii aynu isugu nimi xafladdii jaamacadda Garadag hadalkaaga ku jirtay xisbigaygii waa la riday, aniguna waxaan xukuumadda u galay inaan ciidan kale kaga aargoosto. Sida wax loo maamuliyo, sida wax loo shaqeeyo, shaqadiisa ninka adag waxaa tahay nin madaxweynaha saaxiib aad ugu dhow oo uu ku kalsoon yahay ah. Waxaa laguu diray ama lagaa codsaday waa wax aad fulin karayso.
Wiriireed aad iyo aad ba u mahadsantihiin sidaa u soo dhowayseen wafdigii aynu sugaynay. Ayirka maantii hore waxaa la yidhi iskuulka sekondariga ardayda u dhagax dhigoo la yidhioo maantana dhagaxii baa laga codsaday. Anigana baahi baa ii muuqatayoo halkaasaan arkay dadkiioo bacad ku tukanaya masaajidadan ka shaqeeyaoo waxaa aniguna masaajidkan dhagax dhiganaya. Maanta jaajuur baaba la dhigay, aniga waa sii dhiganaya anna.
Laakiin annagu maanta waxaanu ka hadlaynaa intan aanu ka cabanayno wasiirka, aanu uga cabanayno ee aanu u sheeganayno ee uu sixi karayo wasiirka. Waxaanu tabanaynaa, ka cabanayna, doonaynaa waxa weeye arrinkaa odayaashu sheegeen. Waa inta ku qusaysa, waa intaan shaah madow kugu ahayn, waa intaad wax ka qaban karayso. Ambalaastaasaa ugu horraysa. Saddexdaa dhiga dheer taagan baa dar, saddex bay keeneen dumara, saddexdiiba waa jiifaan.
Dadka maanta halkan isugu yimi, rag waa codsi buu ku yimi, rag ballanqaad buu ku tegey, rag horuu u yimi, rag haddii Alla yidhaahdoy maanta oo uu isagu intuu xaflad ka soo galay oo weliba taraa ku soo jiray yidhi allayla sii mar xaruntiina. Guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka ayaa isla jira. Dhammaantiinba shacabka oo dhan midba wadiifaduu leeyahay, mid wax soo dhoweeyey, mid wax ka baxay. Waxaan leeyahay wakhtigii salaada aynu ku dhowe, dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gacal iyo dowladdiisii isu yimi baa tihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay sida wanaagsane ee labada dhanba. Intii hore idinka waxaan idinku yidhi maalinta aa wax doonaysaan saa u soo baxdeen, maalinta wax laydinka doonayaan oo soo baxa. Aniga ballantiina idinku halkaasay iga taaganta.
Ayaan guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka halka inoo fadhiya isagaa yidhi anaa hawshaad dul qaadayo, madaxa ku qaadanaya, codkiisana wuu ku hadli doonaa. Cidla idinma dhiginoo dee idinma khiyaanaynaya, ogaada inaynu magaalada magaalayno oo dee iyadana waa ku tala jiraa. Magaalo sarfay ka horraysaa ma jirto, mid kastaa waxay hormartaa marka sarfaygu yimaado. Idinkuna waa ku talagelaysaan.
Sharafta ay leedahay nin waliba wuu ogyahay. Taakaasa ku dhaafaya boqocaddan barakaysan ee u dhisay Ibraahim Cabdulaahi Sultaan Cali, iyadana waxa weeyaan waa loo ducaynaya, waanu aragnaa. Waxaan malaya jaamacadda iyo shalay la furay tana waa isku magac, laba qof oo ku qoran oo walaala. Waxa weeyaan taasi waxay ka turjumayso nin walba wuu garanaya. Hal qodob baan halka aan ku odhanaya, waxa weeyaan dalkan horumar baa ka socda, xukuumadda horumar bay ka wadaa.
Aad baad u mahadsantihiin reer Wiridhoodow sida quruxda badan ee marka hore aad u soo dhoweyseen mas'uuliyiinta. Waa laydinka filayey. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Markan maalintii halkan ka dambeeyna suukeen dambeysay ballanqaadyaynu ku kala tagnay. Uu ka mid yahay wasiirka waxsaaradda caafimaadku oo inala jooga maanta. Waxaanu ku kala tagnay iskuulkii sare. Kiina maanta waa laydiin ballanqaaday. Waxaad kaloo aad uga cabateen ateenka aad uga cabateen ama isgaadhsiinta. Qoladii ugu horreysay waa laydiin soo diray oo daraatii ka horreysay bay halkan idinku yimaadeenoo sarfeynkii bay bilaabeenoo goobtiina way idiin calaamadiyeen.
Wayna dhisi doonaa insha Allah, waananu ku dabagelaynaa insha Allah. Kolley dhallinyara maalin dhaweed halkan aan ballanqaad uga sameeyey, dhallinyaradii maan ilaawin, laakiin cid aan kala xidhiidhaan waayey. Guddoomiyahaan la soo xidhiidhayaa iskuulka insha Allah, isagaanaad la xidhiidhi doontaa wixii warbixin aynu kala doonayno.
Waxaannu aad uga mahad celinaynaa iyadoo ay tahay maalin jimco ah oo dadku ay nasanayeen soo dhoweyntan wanaagsan ee ballaadhan ee kalgacalka ah ee maalin walba ah ee aynu jimcaha jimcihii ku saddexaydna wada joognay ee reer Wiriireed ay caadada u leeyihiin, ee dumarkii carruurihii sitaan, ee waayeelkii ee carruurtiinna hor tuban tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa, jasaaka allaahu khayr. Waxaan u malaynayaa muddo iminka 40 casho ah waa markii saddexaad ee aynu halka isugu nimaadno. Haddana Wiriiri sidii horeba loo sheegay waa meelaha loogu socod badan yahay, maxaa yeelay dee waa gurigii sandaladda weeye. Waxaa jooga dad wanaagsan oo midaysan oo isku tashada oo isku kalsoon oo ismaqla oo ay markhaati ka tahay hoygaa maanta aynu hoos taagannahay ee uu fuliyey ka jasaaysiiye Ibraahin Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse.
Dhammaan dadweynaha reer Wiriireed sida diiran ee layaab kale halkan noogu soo dhoweeyey, hablaha iyo inamada bahda caafimaadka ka tirsan dadaalka weyn halkan ka haya ee u adeegaya dadkooda, odayaasha gobolka iyo waayeelka kaleba, waayandaro in dadna ay ka hadlayaan harumar, dadna ay iyo iskuullo ay ka hadlayaan, meelaha qaarkoodna in dadkii iskuullada dhiganaya ay werwer joogi kari waayaan haddaanay meelaha qaarkood ba aanay ka bixin. Gobolka Saraar wasaaradda caafimaadku waxyaabo fara badan bay ka qabatay. Waxaanaan isleeyahay marka laga yimaado Hargeysa, laga yimaado gobolka ugu waxqabad badan wasaaradda horumarinta caafimaadku waa gobolka Saraar. Laakiin waxaan ballan qaadayaa waxaan bay roolka dowladda ka dhicinoo shanta qof ee ugu mudan haddii alla yidhaahdo waxaan ku darayaa miisaaniyadda dowladda inay gurnada ka qaataan haddii alla idamka Ilaahay.
Salaan kadib, sharaf iyo karaama ii tahay maanta inaan imaado magaalada Wiriir oo ah magaalo taariikhi ah, magaalo qiimo badan leh, magaaladii saldanadda, magaaladii talada. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsana inaan maanta idin soo gaadho. Markii aan maqlay waxaa la furayaa cisbitaalkan oo laga furayo Wariir, dano badan iyo howlo badan oo qaranku leeyahay baa taagan. Waxay la noqotay inaanan dhaafin. Qaranaa wali la ictiraafin baynu nahay. Qaran miisaaniyadiisa iyo markaanu dibadda ka joogay wax badan baa la cunaa iyo wax badan baas waxbaa la maqli jiray. Miisaaniyadda qaranku hayaa waa kooban tahay, culaysyo badanina way jiraan. Haddaan la isku tashan oo muwaadiniintu kuwa ka dhisay garada iyo kuwa halan ka dhisay iyo kuwa la midka ahba aanay jaakiraan iyo kuwa la midka ah, waxaan soo jeedinayaa aqoon-yahanadu inay iyo qurbajoog inay qayb ka qaataan horumarka dalka. Wasaaradii iyo xukuumaddii iyo fulintii waxaa codsateen oo maqlaynaa ambalaas baa ugu xoog weyn, baahiduna way muuqataay oo magaalo badan oo bilisho badan leh. Waxaan filayaa wasiirka odhan doono kaa ka hor dhici maayo. Annagu baarlamaan baanu nahay, gruubkayga baarlamaanka joogaanoo oday u ah, annagu waxaanu qaadanaynaa iskuulka.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, wararka gobolka Saraar.